Waayahay, iminkana waxaa ku xijinaynaa fanaanadeena quruxda badan, Safiya Tusmo. Ma qalde? Hay.
Barasho wanaagsan, aada iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Soo dhawaada mar kale.
Raalli ahaada. Barnaamijkan quruxda badan waxaa isku soo dabariday oo gacan weyn ka geystay kanaalka caanka ee Cabdi Askari Tube. Dhinaca muusiga waxaa fanaaniinta ka hab yaa muqcelina. Dhinaca muusiga waxaa fanaaniinta ka habqabtiray. Haa, waxaa dhiman. Hay, waayahay. Haddana waxaa ku xijinaynaa fanaanka weyn, Cabdifataax Albakri. Miya? Waa tahay, waxbaa ka dhacay. Ayaa wadani soo dhawow, adoo mahadsan soo dhawow, annagoo ku baryeena soo dhawow, abbaay macaan soo dhawow, adoo qanacsan soo dhawow, oo ku baryaa soo dhawow.
Waa dhowahay walaashay Habi. Caawa maxay tiri? TikTok waa iskala soo baxnay, banaankaa imaanay.
Fanaannimaa imaaday.
Kusoo socotaa, anaa kuu jeeday, jidkaa kusoo jirtaa oo kusoo dhawahaynaa.
Haye, maxaa ugu tala gashay barnaamijka Amsal iyo Cabdi Askari Tube?
Amsal iyo Cabdi Askari Tube waxaan ugu tagnay hees. Eryada waxaa iskale iyo laxanka walaalkay Farxaan Kudra, Farxaan Guray. Waa idinka raaligelinaa, eryada waxaa iskale Siid Bulxan.
Dad baa igu daalaye, dunidan tartan kula jira, hawadan ku dabaaldega.
Gaaranaa dhaabe, Gaarane, Gaarane maho, Gaarane daa gaafla karee. Amaal qurux, soo dhawow.
Weriye Habi. Weriye shaqadiisa ilaa baa ka qali.
Anibaa igu bilaabay. Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Maxaa caawa barnaamijka ugu tala gashay?
Horta marka hore waa ku salaamaya. Xabeebna way haysaa.
Ilaahay ku caafiyo.
In adeertay Habi baan leeyahay, waa salaamayaa iyo seedigay Albadri. Kadib baa dadka kala salaamayaa, macnaha si gooniya iiga duwan yihiin ayaga. Ya, by the way, wixii ahaan lahayd waa ninka waa salaama calaa xaal. Waxaa soo dhawow, fanka waa kugu soo dhaweynayaa, saxaafaduna waa kugu soo dhaweynayaa. Kolley warka haddii aan soo koobo, caawa hees baa waa uga qayb geli doonaa barnaamijka Amsal iyo weliba Cabdi Askari Tube. Kolley heestaas waxay noqon doontaa hees dareen hadlaysa, laakiin waa heesta hadlaysa anu ma aha ciilmahayo. Heestaas erayadeeda waxaa iska leh walaalkay Abwaan Saacid, laxanku waa Jini Shumi, muusiguna waa Alustaad Amzad Yare.
Anigii ahaa.
Xararka laxanka silsiladda waxaa xidhiiriyey ustaadka ku xeeldheer samaynta laxmada caalamiga, alustaad Saciid Nuur Guure Jinni Ishumi.
Ku soo dhawaada channelka Jini Shumi Official.
Laxanka waxaa sameeyey nin la yidhaahdo Jinni Shumi.
Diyaar waay. Waayahay, iminkana waxaa ku xijinaynaa fanaanadeena quruxda badan, Safiya Tusmo. Ma qalde? Hay.
Barasho wanaagsan, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Soo dhawaada mar kale.
Raalli ahaada. Safiya Maxamed Daahir. Hay. Waayahay, haddana waxaa ku xijinaynaa Safiya Maxamed Daahir, Safiya Saafi. Shukran gildina. Hay. Safiya Saafi fanaanad kula jirta moo?
Haddaan ku colaadin jiray, haddaan ku casuumaya, codkiinaan maqlaayo inay taydu culus tahay.
Marbu damac ku qaadaha cawisa daruuraha wanaduna ku deeqine doodoob waxii hore.
Soo dhowow.
Waa dhowahay maamo, gabadha hawratu asee tahay habi.
Waa fiicanahay.
Maasha Allah.
Haye haye, waxaa noogu tala gashay barnaamijka caawa?
Wallaahi caawa waxaan u wadaa hees qalbiga aan ka heesaa, ma fahan?
Allah.
Marka daawasho wanaagsan la iigu xijaabay.
Haye, soo dhawaada. Haddana waxaa soo dhaweyneynaa Axmed Cishqi, Cabdalle Cishqi iyo Anisa Aragsan. Heesta Lantaanimiya.
Waa dhownahay abaaye Habi ah, waan ku salaamay koowaad. Waxaa kaloo salaamayaa asxaabtan aadka u quruxda badan oo wiilasha gabdhaha isku dhex jiro habeenka habeenada.
Amsan iyo Cabdiaskari. Haye, magacaaga iyo waxaad caawa daawadayaasha Cabdi Askari Tube usoo diyaarisay bis waa.